Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Dowladda Kenya oo lagu eedeeyey inay si joogta ay dad shacaba ugu disho duqeymaha ay ka geysato gobolka Gedo. Kulmo looga arrinsanayo sidii galbeedka gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Somaliland oo sheegtay in deegaanada gobolada Sool iyo Togdheer ay gaareen Shabaabkii ka soo caray dagaalada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka mamnuucday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dabaaldegyada calamada qabaa'ilada Soomaaliyeed. Dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 60,000, waa 6000 oo qof oo la shaaciyay inay ku geeriyootay daadadkii ku dhuftay waddanka Liibiya. Dowladaha Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ka walaacsan heshiiska hubka ay gaareen Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 14 Sebtembar sanadka 2023. Warka waxaa soo saaray saaka Farxaan Maxamed Xuseen, Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay si joogto ah dad shacaba ugu disho duqeymaha ay ka geysato gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa mar kale la tilmaamay in duqeyn ba'an ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Duqeyntaas ayaa sida la tilmaamo waxaa ku geeriyooda haweeney, halka dhaawaca lix qof oo ay ku jiraan, burburka masjid iyo guryo lasoo wariyey. Korneel Aadan oo ka mid ah falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa sheegay in Kenya ay xasuuq aan kala joogsi lahayn ay ku wado gobolka Gedo, dadka shacabkana ay dhibaatooyin ba'an ay u geysanayso. Dowladda federaalka ayuu ka dalbaday inay arrintaas soo farageliso, maadaama dadka iyo deegaankaba iyadu ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay.
Arrin muddo dheer oo 13 sana a jirtay, aadna moodo ciddii mas-uulka ka ahayd inay ku raalli tahay, baa qaybaheedii ugu dhibaatada badnaa dhaceen xalay 13-kii Setembar 2023, hijriya 27-kii Safar 1445, degmada Ceelcadde, samaha gobolka Gedo. Raxan diyaaradaha Kenya ah baa waxay ka samaysay gumaad ee naf iyo maalba leh. Meeshaa waxaa ku dhintay laba cunug oo saqiir ah, Aamine Cabdirasaaq Xuseen iyo Maxamed Cabdirasaaq Xuseen oo isla dhashay. Labadii dooda isku xigtay, 8 jir weeye inantu, inankuna waa 6 jir. Waxaa dhaawacmay dad ku dhowaad 10 qof ah. Waxaa burburay imkaaniyaadkii degmada dhammaan, waa la beegsaday, hadday ahayd meelaha laga cabo ceelasha biyaha, hadday ahayd live trigi korontada, hadday ahayd bakaaradii kaydka raashinka, hadday ahayd masaajidii Ilaahay lagu caabudayey oo lagu cibaadaysanayey, iskuulaadkii dugsigii sare ee degmada Ceelcadde iyo wamaa khayra. Dhammaan wixii ummadaas waxgalu ahaana waa la baabi'iyo. Mahadsantii adeer. Waa milatariga Kenya, ciidanka cirka Kenya oo amar ka haysto wasiirka gaashaandhigga Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo taliyaha sirdoonka Nuuridiin Xaaji. Waana wax muddo socday oo xasuuqa miyi iyo magaalaba ka socday. Si guud gobolka Gedo, gobolada Soomaaliya gobolka ugu weyne, laba dowladoodna xuduud la leh. 4ta galabnimo haddii la dhaafo wax daba lama shito, baabuur ma dheelmado, dadka reer guuraaga ah tooshka iyo waxyaabaha nal kale ma isticmaalaan.
Dhowr jeeroo hore diyaaradaha dagaal ee Kenya waxaa lagu eedeeyey in goobo dad shacab ah ay joogeen ay ku bartilmaameysteen, islamarkaana waxyeelo kala duwan ay u geysteen dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Dowladda Soomaaliya ayaana loogu baaqay inay wax ka qabato duqeymahan kala joogsiga aan lahayn ee dowladda Kenya ay ka wado deegaana ka tirsan gobolka Gedo.
Kulamo looga arrinsanayay sidii galbeedka gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada, kaasoo uu kala hadlayay.
howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hirshabelle. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka in haatan uu u soo gaaray magaalada Beledweyne in uu ku biiro abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, lagana bilaabo deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkaasi Hiiraan.
Oo u yimaado waxa madaxweynaha dowladda federaalka ah uu nagu hogaaminayo oo ah dib u xiraynta iyo in layska dulqaado khawaarijta dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, wax kaloo aan u imid oo weyn ma jirto, xaflad kale uma imaan, booqasho kaleoo gaar uma imaan. Waxaan u imid waxaa weeyaan dadaalka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka oo muddo bil uu fadhiyo furimaha hore ee dagaalka baan u imid inaan qayb ka noqdo. Waxaa la yidhaahdaa hadda nin walbaba qoloba qoladiisa la yidhi, nin walbaba meeshiisa ha xuraysa haddii la yidhi, waxaan malaynaa annaga dhul badanaa noo rahman. Haddii aan gruubkeennii hoose aan nahay waa isfahmi karnaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maalmaha soo socdo waxaan rajaynayaa in guulo badan aan gaari doono insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, lana jaanqaadi doono reeraha kale ee sameeyey guulo waaweyn ee nagu dhiirigeliyey in aan samayno annaga xataa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo aan dagaalkaas u wajahanno, go'aankaasna aan qaadanno insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maalmaha soo socdo wixii aan u nimido ficil ah waad arki doontaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa haatan ku biiray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ka wada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo haatan uu tilmaamay gudoomiyaha baarlamaanka in dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkaas Hiiraan oo Al-Shabaab weli ay ku xoogan yihiin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana haddii aan eegno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan inta u dhexeysa suuqa caanaha iyo dabaqa Xaaji Qurow. Qaraxa ayaana laga maqlay jugtiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, iyadoo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin laamaha amniga gobolka Hiiraan iyo kuwa magaalada Beledweyne. Somaliland ayaa sheegtay in deegaanada gobolka Sool iyo Togdheer ay gaareen shabaabkii kasoo cararay dagaalada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka waxay u sheegtay in magaalooyinka Laascaanood iyo Togdheer ee ka kala tirsan gobolada Sool iyo Togdheer ee magaalada Buuhoodle ay markaasi gaareen kooxa argagixisa ah, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay markaasi kasoo carareen dagaalada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in kooxahaasi ujeedada ugu muhiimsan ay leeyihiin ay tahay sidii ay qalqal u gelin lahaayeen deegaanada xasiloon ee ka tirsan maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale Somaliland ay sheegtay in markaasi xukuumadda Somaliland ay beesha caalamka u sheegayso in kooxahaasi ay kasoo gudbeen dhanka maamulka Puntland, islamarkaana saraakiil sarsare oo argagixisada ka tirsan ay hogaaminayaan. Magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Togdheer ayaa waxay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in muddooyinkii dambe ay gaarayeen kooxaha argagixisada, iyagoona halkaasi fariisimo ka samaystay, gaar ahaan buuraleyda Goolis iyo sidoo kale silsiladda, islamarkaana ay doonayaan inay qalqal ku abuuraan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe Somaliland ayaa dhowr mar waxa ay ku celisay in ay markaasi goboladaasi ay gaareen kooxaha argagixisada oo iskugu jira Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay doonayaan inay halkaasi fariisimo ka samaystaan.
Dowladda Kenya ayaa ka mamnuucday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dabaaldegyada calamada qabaa'ilada Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Kulan ballaaran ayaa ka dhacay magaalada tan Nairobi, kaasi oo looga arrinsanayay gebi ahaanba joojinta u dabaaldega calamada qabaa'ilada Soomaaliyeed ay samaysanayeen dhowaanahan, oo si weyn dabaaldegyadooda ay ugu soo bateen magaalada tan Nairobi. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkani ku sugnaa xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan. Waxaana la isla qaatay in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay in calan qabiil Soomaaliyeed loogu dabaaldego hotel ku yaala magaalada Nairobi, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay in ciddii isku daydaa in munaasabadaha noocaas oo kale ay qabtaan gacan bir ah lagu qaban doono. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo xildhibaanka uu ugu horeeyo ayaa u dhigay fariintooda sidan.
Hadalka idinkuma dheeraynay. Go'aankan gaarnay oona la wadaagnay laamaha dowladda oona amar ku siinay inay tallaabo xoog leh oo lagu qaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo qaab qabiil ah ma ogolni, dowladdana waan u sheegnay taasayto, warkaasayto qof kasta la gaarsiiyo. Tan labaad, calaamaha qabiil ku salaysan iyo ka ganacsigoodii ha la joojiyo. Ganacsi badan ayaa ku jira hagaajinta calaamahaasayto. Ganacsigana ha la joojiyo, calaamahana ha la joojiyo.
Anigu waxaan ku talin lahaa oo aan aad u taageeri lahaa go'aanada halkan culimmadu ay ka soo jeediyeen, nabadoonnada ay ka soo jeediyeen, ganacsatada Islii Business Association ay ka soo jeedisay, in la iska ilaaliyo lagana hortago waxa khatar u geysanaya nabadda iyo xasiloonaanta iyo midnimadeenna halkan.
Waxaa kaloo nii sheegay celebrations. Ani dowladda daan u shaqeeyo, marka hore waxaan ka cabsanaya duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu ay marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs nawapate nyinyi amri: celebrations out of bound in Eastleigh area, according to what I was hearing from wazee. Lakini nangoja mkubwa aseme ile atasema, mimi siwezi sema sahi.
Culimaaudiin, khayr Allah idin siiyo, idinku waajibkiinna iska guta, laakiin warkiinna Soomaaliya ma maqlayso. Soomaaliya waxay maqlaysaa qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulu way iska dhigtay. Qaala qabiil bay taqaan, qaala qabiil, qaala qabiilna waa midda halkeena dhigtay.
Ninkii fidno wada oo nagu dhex jira naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma.
Siyaasiyiinta haddaana maqal, haddaana ganacsatada maqal, haddaana ummadda madaxdayada aana maqal, maxaa xaggee u soconnaa? Waddadaan u soconnaa xaggee weye? Marka waxay ila tahay, waxaan rabaa meesha marka calamada hala joojiyo iyo nidaamka, waxaan rabaa actionka inaan ku daro. See lagu joojinayaa? Iska joogsan mahayo. Wuxuu ku joogsanayaa, kow, horta dukaamada lagu sameeyo iyo dadka sameeya maanta from today waa inuu noqdaa kontrabaan.
Inta badan qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku sii kordhayey inay samaystaan calamo kala gooni gooni ah oo aan ahayn calankii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Calamadan ayaana loo arkaa in dhibaato xooggan ay ka dhex abuureen bulshada Soomaaliyeed oo horeyba la daalaadhacaysay qabyaaladda oo meel xun geysay, islamarkaana qarannimada Soomaaliya in badan ka soo horjeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN ee magaalada Muqdisho. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray inuu taageero bilaa shuruud ah u fidin doono dhammaan go'aanada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xilli ay sare u kacday walaaca Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka qabaan gudbinta hubka. Arrinkan ayaa yimid kadib markii labada hogaamiye ay kulan ku yeesheen bariga dalka Ruushka, halkaasi oo Kim uu ku tegay booqasho kadib safar naadir ah uu dalkiisa kaga baxay. Ugu dambeyntiina, daadadka xooggan ee ku dhuftay dalka Liibiya ayaa dilay in ka badan 6000 oo qof, iyada oo 10,000 oo qof oo kalena ay la la'yahay hal ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadka la la'yahay ayaa loo malaynayaa in daadadku ay qaadeen oo ay ku dareen badda Mediterraneanka ama ay ku jiraan qashinka iyo ciidda hoostooda, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Liibiya. Hay'adda socdaalka dunida ee IMO ayaa sheegtay in fatahaadaha ka dhashay daadadka in ay si xun ugu dhufteen dhinacyada bari ee dalkaasi, iyaga oo barakiciya dad aada u tiro badan. Hay'adda IMO ayaa intaasi raacisay in inta ugu badan ee daadadka ka barakacay ay ku noolaayeen magaalada Deera oo ay daadadku khasaare xoogan u geysteen, halka kumanaan kun oo qof oo kalena ay ka barakaceen magaalooyinka ay ku jirto Bangazi. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen Kulmiyena waa naga intaa, dhegeystayaal.